الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ما يستحب لسامع الأذان. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamic lixaadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waana darsigii 37aad. Wuxuu ka bilaabanayaa darsigu yanbagii mu'adinaani lilmasjid. Mu'alifka raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: yanbagii waxaa habboon, mu'adinaani laba adaamayaan, mu'adinaankaasoo lilmasjidi masjidka u sugnaadeen. Weli marka waxaan ku guda jirnaa sunnooyinka laga hormarinayo salaada. Salaada sunnooyinka laga hormarinayo waxaa ka mid ah aladaanu waaliqaama. Adaankii iyo iqaamadii baan marka ka hadleynay. Waxaan soo tilmaannay fadaa'ishooda, waan soo caddaynay sida loo adaamo, sida loo aqimo, waxyaalaha marka adaanka loo sunneeyana waan ka soo hadalnay. Wuxuu yidhi marka masjidka yambaqii bimacnaa yustaxabu waxaa la suneynayaa mu'adinaani laba adaamaya, mu'adinaankoo lilmasjidi masjidka u sugnaadeen. Masjid walba waxaa sunno ah inuu yeesho laba mu'adin, ayadoo arrintaas marka looga dayanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay labada mu'adin way iscaawinayaan. Laba qofood way ka khayr badan yihiin hal qof. Mid haddii uu mashquulo, midka kale ayaa adaamayo, ama waxay kala qaybsanayaan awqaadda salaada subaxoo kale. Mid wuxuu adaamayaa adaanka hore, midna wuxuu adaamayaa adaanka dambe, saasoo kale. Waxaana arrintaas looga dayanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa laba mu'adin ayuu lahaa, Bilaal iyo Ibnu Ummi Maktuum. Labadaa mu'adin buu nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam. Kolka nabigana waa lagu dayanayaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi marka can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa waxaa u ahaa mu'adinaani, laba mu'adin ayaa u ahaa. Bilaalun Bilaal ayaa u ahaa, Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi aladii ishtaraahu Abu Bakrin radia allaahu canhu wa actaqah. Bilaalkii xabashiga ahaa oo asigoo addoon ah Abubakar uu soo iibiyey, kadibna uu xureeyey, iyo wabnu Ummi Maktuumin, Ibnu Ummi Maktuumkoo alacmaa ee camoolaha ah. Magaciisa waa la isku khilaafaa, Camar baa la yidhaahdaa waa la yidhi, maya Cabdullaahi ibnu Qays baa la yidhaahdaana waa la yidhi. Hooyadiisa magaceedana waxaa la dhihi jiray Caatika Almakhzuumiya. Ayib, qoladaa marka Carabta ahoo reer Bani Makhzuum bay hooyadiina u dhalatay. Marka qabiil aad u tiro badan buu ahaa oo Abijahal iyo Khaalid ibnulwaliid iyo raggaas ay ka dhasheen reer Bani Makhzuum. Kolka rabaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Muslim ayaa wariyey xadiidkaa. Marka muxuu noo faa'iideeyey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba mu'adin ah inuu lahaa.
Marka in masjidka laba mu'adin uu yeesho waa arrin nabiga looga dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Wa canhu can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu, Bilaal waa adaamayaa, bileylin, habeen ayuu adaamayaa, qabla alfajri, fajarka ka hor. Adaanka ma og tahay sidiisaba shuruudadiisa waxaa ka mid ahaa wakhtiga inuu galo, ilaa adaanka subax maahana. Salaadaha kale dhammaantood adaankooda wuxuu dhacayaa wakhtiga markuu galo, laakiin salaada subax adaanka hore qabla dukhuuli lwaqti buu dhacayaa. Saas daraaddeed marka qofkii rabo inuu soomo ama hadday Ramadaan tahay, adaanka hore markuu dhaco weli waa habeen, salaada subax wakhtigeedii lama gaarin, fajarka weli ma dhalan, waa la cuni karaa waana la cabi karaa. Inna Bilaalan, Bilaal, yu'adinu, Bilaal waa adaamayaa, bileylin, habeen buu adaamayaa. Qofka naa'imka inuu soo kiciyo uu is sii diyaariyo waayo ujeedka. Marka waxaa ku sugan mashruuciyat aladaan qabla alfajr. Adaankaas marka hadduu fajarka soo dhasho, kii dambe ma ka gudi karaa kan hore oo ma ku filnaan karayaa? Su-aashaas jawaabteeda Xanafiyadu waxay yidhaahdeen maya, kuma filna, laakiin jumhuurta waa ku filnaan karaa bay yidhaahdeen. Waa koow. Wuxuu marka intaa raaciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: fakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yunaadiya ibnu Ummi Maktuumin, ilaa uu ka adaamo. Waa Ibnu Ummi Maktuum alacmaa, asiga adaanka labaad buu adaamayaa. Adaanka labaadna wuxuu dhacayaa fajarka markuu soo dhasho, wakhtiga waa galay. Kolka haddii ay soon tahay xilligaa wax lama cuni karo, waxna lama cabi karo. Waa rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen. Wazaada Albukhaariyu, wuxuu siyaadiyey, qaala Bukhaari wuxuu yidhi: wa kaana, wuxuu ahaa ibnu Ummi Maktuum rajulan, nin rajulkoo acmaa, camoola ah oon wax arkaynin. Kolka qof fajarka fiirinaayo oo arkaayo inuu fajarka soo dhashay ma ahayn. Laa yunaadii, ma naadinaynin markaa oo ma adaamaynin ibnu Ummi Maktuum xataa yuqaala lahu, ilaa laga yidhaahdo ibni Ummi Maktuum asbaxta, asbaxta, ilaa laga yidhaahdo waad waaga bariisatay, waad waaga bariisatay, fajarkii waa soo dhashay, adaan ilaa laga yidhaahdo ma adaami jirin. Marka qof camoolo ah inuu mu'adin noqdo ayadana wax mushkila ma laha oo karaaha ma aha, haddii camoolaha uu la jiro qof wax arkaayo ku baraarujinayo wakhtiga galitaankiisii, oo marka waa la ogeysiinayaa inuu wakhtiga galay, kadib wuu adaamayaa, wax mushkila ma laha. Ayib, waa koo. Shaarixa marka hoos wuxuu ka tilmaamayaa, wuxuu yidhi mu'adinuunta waxay ka caada yeesheenuu yidhi qabla alfajri inay aqriyaan tasbiixaad iyo istiqaahaad oo makfiro iyo raxmadna ay dalbaan. Fajarka markuu soo dhashane adaanka sharciga ayay adaamayaan oo adaanka labaad ah oo wakhtigii yaa galay. Marka dadkii markii waxay ogaanayaan inuu fajarkii soo dhashay. Waay wa haadaa xasanun uu yidhi, arrinkaa waa wanaagsan yahay uu yidhi, oo xataa haddii bidco waaye la yidhaahdo bidco xasano unbay noqonaysaa, saasuu ku wadaa macnaha. Oo adaanka hore markay adaamaan kadib oo kale inay aqriyaan tasbiixaad iyo waxyaalo sidaasoo kale ilaa marka adaanka labaad wakhtigiisii laga gaaro. Kan labaad wakhtigiisa haddii la gaarana adaankii labaad bay adaamayaan, dadkii waxay ogaanayaan marka khalaas inuu fajarkii soo dhashay oo kale. Ayib, maa yustaxabu lisaamici aladaan. Haadaa kani maa yustaxabu waaye waxaa la suneynaayo lisaamici aladaani, loo suneynayo adaanka kan maqlaayo. Qofka adaanka maqlaayo saamica ah ama dhegansanayo mustamica ah waxa loo suneynaayo.
Adaanka keligii samee, ey waliqaamati buu iyo aqimidda kan maqlaaya waxa loo suneynaayo. Fasaamicu aladaan yaquulu kamaa yaquulu lmu'adinu ilaa fi lxaycalatayni buu yidhi. Qofka adaanka maqlaayo wuxuu dhahayaa mu'adinka waxa uu dhahayo. Allaahu akbar, Allaahu akbar mu'adinka markuu yidhaahdo, adiga saamica waxaa lagu sunaynayaa sidaasoo kale inaad dhahdo Allaahu akbar, Allaahu akbar. Adaanka la ajiibaa la sunaynaya. Sii wad marka ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu asiga yidhaahdo, adigina inaad sidaas dhahdo. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markuu yidhaahdo, adigina inaad sidaasoo kale dhahdo. Markuu laakiin soo gaaro xaycalateenka, xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax markuu soo gaaro, salaadda u kaalaya, liibaanta u kaalaya markuu leeyahay, adiga oo saamica ahoo maqlaayo waxaa lagu sunaynayaa inaad dhahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Xiilad iyo awood annaga nooma sugnaanin ilaa Ilaahay kaalmadiisii maahan. Ilaa asiga wuxuu dhahayaa salaaddii u kaalaya, liibaantii u kaalaya. Salaaddii in loo yimaado oo liibaantii loo yimaado wax ku suuroobaaya ma aha annaga xeeladayna, wax ku suuroobaaya ma ahan annaga awooddayna, ee waa wax ku suuroobaayo Ilaahay kaalmadiisa. Oo qofka hadduu Ilaahay ugu kaalmeeyo daacada, markaasuu daacada la imaan karaaya. Kolka Ilaahay ha noogu kaalmeeyo. Waa waxaad arkaysaa dad waaweyn oo xoog badan oo caafimaad badan oo aan soo xaadiraynin jamaacaadka ama aan salaadaba dukanaynin oo kale. Qof iska waayeel ah ama camoolaa ama curyaan ahne uu xaadir yahay oo safka hore uu ku dukanayo. Kolka Ilaaha ugu kaalmeeyey midkaan, kaana Ilaahay ma uusan ugu kaalmeynin. Ma arkaysaa? Marka waxaa lagu ducaystaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Macno weyn bay xambaarsan tahay. Yacnii annaga ma ka xiilaysan karno macsiyada inaan ka wareegano, daacada inaan sameynana ma awoodi karayno ilaa inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo maahane. Saamicu liqaama, aqimidda kan maqlaaya asigana saasoo kaluu dhahaya, yaquulu kamaa yasmacu ilaa fii qad qaamat asalaat maahan. Kan aqimaayo markii qad qaamat asalaatu, qad qaamat asalaad uu dhahaayo, salaaddii baa qumtay, salaaddii baa qumtay, saamica waxaa loo suneeyaa inuu yidhaahdo aqaamaha Allaahu wa adaamaha, yaa saasoo kale, maadaamat isamaawaatu waalardu. Salaadda Ilaahay ha oogo, Ilaahay ha daa'imiyo samaawaadka iyo arlada inta ay daa'imeen oo kale. Saasoo kalea la sunaynayaa in adaanka loo ajiibo. Taasuu marka tilmaamaya. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: idaa samictum annidaa'a, adaanka haddii aad maqashaan, faquuluu dhaha mihla maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinka waxa uu dhahayo mahalkii dhaha wa, ilaa xaycalateenka maahane. Saas waaye macnaha. Rawaahu xadiidkan alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen. Wazaada hayrulbukhaariyi, Bukhaari hayrkiisa wuxuu siyaadiyey uma salluu calaya, kadibna aniga igu salliya. Markii sidaas oo adaanka aad u ajiibtaan, aniga igu salliya. Adaanka bacdigiisa nabiga in lagu salliyaa la sunaynayaa haddane. Fa innahu ina alxaala waasha'na man sallaa, qofkii salliyo, calaya aniga salaatan salli igu salliyo, sala allaahu Ilaaha salinaayo calayhi manka bihaa salaadaa sababteed cashran 10 buu Ilaahay ku salinayaa. Hal mar qofkii aniga igu salliyuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, 10 mar buu Ilaahay ku salinayaa. Salliga Ilaahayna marka waa naxariis oo lala xiriiriyey tacdiim, weyneyn lala xiriiriyey. 10 goor buu Ilaahay kuu naxariisanayaa haddii hal mar aad nabiga ku salliso calayhi salaatu wasalaam. Salliga aad adiga nabiga ku salinaysidna waa dacowa. Salligaa marka nabigaa amray calayhi salaatu wasalaam bacda aladaan. Uma saluu su'aala Allaaha Ilaahay lii aniga alwasiilata, wasiila ii su'aala. Adaanka intuu socdo adaanka ajiiba, mu'adinka wuxuu dhahayoo kala dhaha. Adaanka markuu dhammaadana aniga igu salliya. Salliga bacdigiina Ilaahay ii weydiiya wasiilo. Wasiiladu maxay tahay marka? Asigaaba fasirayba. Fa innahaa wasiilada mansilatun, mansilo waay, mansiladoo filjannati, jannada dhexdii ahaatay.
Waa derajo oo jannada dhexdii ahaatay waayo wasiilada. Wasiiladaa aniga ii su'aala laa tanbaqii, mansiladaas ma habboona, ilaa licabdin, addoon mooyaano, cabdigoo min cibaadillaahi, Ilaahay addoommadiisa ka mid ah. Mansiladaasna waxay u habboon tahay addoon oo Ilaahay addoommadiisa ka mid ah, addoommada dhabta ah waaye marka, oo ku sifoobay addoonnimada ku sifoobeen. Haa, wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna ana, aniga, huwa, cabdigaas inaan ahaado. Aniga oo Rasuulullaahi Muxameda waxaan rajaynayaa mansiladaas addoonka ay u habboon tahay inaan aniga naqdaan rajaynaya. Kolka Ilaahay ii weydiiya wasiilo. Faman sa'ala Allaaha, Ilaahay qofkii su'aalo, lii aniga, alwasiilata, wasiilo ii su'aalo, mansiladaas oo jannada dhexdii ahaad, xallad lahu mankaas ashafaacatu, shafaacadiyaa u waajibtay waay. Aniga shafaacadeedaa u waajibtay. Mansiladaas marka nabigaa iska leh calayhi salaatu wasalaam. Rajaha nabiga waa rajo muxaqaq ah weeyaan. Marka qofkii aniga wasiiladaa ii su'aalo, shafaacadeedaa u waajibtay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anigaa u shafeecayo maalintaa qiyaamo. Wax weyn waaye marka adaanka in la ajiibo, adaanka markuu dhammaadana in nabiga lagu salliyo, kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam wasiilo Ilaahay loo weydiiyo. Wasiilada marka see loo weydiinaya? Markii wasiilada loogu ducaynaayo nabiga see loo ducaynaya? Xadiidka soo socdaa noo faa'iidaynaya marka. Can Jaabirin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahdo, xiina yasmacu nidaa'a, nidaha markuu maqlo, oo yasmacu nidaa'a hadda waxaa laga wadaa ay bacdahu, markuu maqlaayo, bimacnaa markuu maqlo kadib waayaa, adaankii waa dhammaaday macnaha. Man qaala, qofkii yidhaahdo, xiina yasmacu, markuu maqlaayo, annidaa'a, nidaha, ay bacdahu, nambar buu saaray, ay bacdahu buu nidaha, adaanka bacdigiisa, ilaa adaanka intuu socdo adaankaa la ajiibaya, mu'adinka ereyadiisoo kalaa la dhahaya. Markuu dhammaado oo nabigana lagu saliyo kadib waa qofkii yidhaahdo: Allaahumma rabba haadihi dacwati attaama waasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta, saan qofkii yidhaahdo, xallad lahu shafaacatii yowma alqiyaamati, waa shafaacadeedaa u waajibtay maalinta qiyaamo. Qaabkaas waaye qaabka marka wasiilada nabiga loogu duceynayo. Eeg marka: Allaahumma yaa Allaahu, Allahayow, rabba haadihi, wa yaa rabba haadihi, tan rabbigeedaa, tii addacwati, dacwada ah, dacwadoo attaammati, oo dhammaystiran wa. Dacwada taamada waa maxay? Hiya aladaanu waa alladii yadcuu annaasa licibaadati illaahi tacaala. Adaanka waa dacwad, maxaa yeelay adaanka dadkuu wacaya, wuxuu dadka ugu wacayaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa wusifat bitaamati yaa haddana lagu sifeeyey dacwada. Adaanka dacwo inuu yahay garanaye, haddana dacwo taamo ahoo dhammaystiran waayaale. Maxaa yeelay liishtimaalihaa cala altawxiid, tawxiid ayay kulminaysaa dacwada. Haa, wa huwa tawxiidkana dacwat lxaqi waay, laa tabdiila fiiha ilaa yowmi alqiyaama. Ma arkaysaa? Ilaahay cadamadiisaa la tilmaamaya, waxdaaniyadiisaa la tilmaamaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladiisaa la qiraaya. Ma arkaysaa? Dacwo dhammaystiran waay. Wasalaati, warabba salaati, salaada rabbigeediiyow, salaadoo alqaa'imati qumtay, salaada qumtay rabbigeediiyow. Salaada qumtay maxaa laga wadaa? Allatii qaruba qiyaamuhaa, salaada qumitaankeeda, istaaggeeda uu soo dhowaaday, salaada la dukan doono. Salaadda weli ma qumin oo lama dukanin, laakiin haddaa la dukan doonaaye. Adaanka salaad buu dadka ugu yeeraye, salaaddaa adaanka dadka uu ugu yeeray oo la dukan doono rabbigeediiyow waa oo Rabbiga loo dukanaayo. Haa, aati sii Muxammadan, Muxamed, alwasiilata, wasiila sii, waalfadiilata, fadiila sii. Waa wasiilada garanay waa mansilo, fadiilada ayadana mansilo waa. Hiya fadiilada mansilatun waaye, darajo Mansiladoo caaliyatun saraysa, mansiladoo fi ljannati ahaatay. Waa kow. Kamaa qaala fi lxadiidi qablahu, xadiidkii kan ka horeeye oo wasiilada sidaas ku soo fasiray, fadiiladana marka waa la mid. Wabcaduu Muxamed u bixi maqaaman boos u bixi, maqaamkoo maxmuudan la mahdiyey, alladii kii u bixi wacadta adiga hu Muxamed aad u yaboohday. Maqaamka aad Muxamed u yaboohdayne Ilaahu u bixi. Maqaamkaas marka Ilaahay uu yaboohay maqaamu shafaacati alcudmaa waa. Ilaahay wuxuu ku yaboohay Qur'aanka biqowlika aad ku yaboohday, nambarka eeg, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan, Ilaahay aad ku qooshay waa. Rabbigaa wuxuu xaqiiqo ku yahay maqaam maxmuuda inuu kuu bixiyo, wa huwa maqaamka maxmuudka ah maqaamu shafaacati alcudmaa waa shafaacada weynaashada badan maqaamkeed, kamaa sayaأtii fi kitaabi alqiyaamati in shaa Allahu tacaala, kitaabu alqiyaama sida noogu imaan doonto. Kolka waxa weeyaan maqaamka maxmuudka ah waa shafaacada weyniga badan waay oo ambiyada rususha dhammaantood ay ka cudur daaran doonaan oo ahal uma nihin ay dhihi doonaan, ay ka baqi doonaan oo nufuustoodaba ay u baqi doonaan maalinta khalqigana ay bannaanka qiyaamo ku dhibaatoodaan. Asigaa marka nabiga ku dhiiranaya calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiyo khalqiga bannaanka qiyaamo in laga kala xukmiyo, maxkamaddii lagu kala qaadayay kiisaska dadka in la furo, wixii markaa ahlu janno ahna janno la aadiyo, wixii markaa dembiilayaal ah haddii Ilaahay uu cafiye ayagana xagga jannada la geeyo, wixii gaala ah iyo wixii markaa kiisaskooda aan la cafininne ayaguna naarta xaggooda in la geeyo waa. Markaa kadib haddana shafaacooyin kale ayaa sii jiraan haddana oo dadka dembiilayaasha ah nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo akhyaarta kale intuba ay u shafeecayaan haddana. Saas waaye macna. Wabcathuu maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Ninkii sidaa yidhaahdo adaanka bacdigii, xallad lahu mankaa shafaacatii baa u waajibayso yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shantii ayaa wariyeen, ilaa Musliman, Muslim maahane. Can Sacd bni Abi Waqaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahdo, xiina yasmacu lmu'adina, mu'adinka markuu maqlo, haa, mu'adinka markuu maqlo qofkii yidhaahdo, meesha nambar buu saarayo, daahiruhu waxa weeyaan bacda an yasmaca ashahaadatayni waaye, mana aha. Waalwlaa waxa weeyaan bacda nihaayati aladaan waay. Maxaa yeelay fainahu waqtu lijaabati waaye kamaa sayaأtii waa adaanka markuu dhammaado kadib waa. Man qaala xiina yasmacu lmu'adina, mu'adinka markuu maqlaayo oo mu'adinka markuu maqlo kadib waaye macnaha, qofkii yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabba wabimuxammadin rasuula wabilislaami diina, gufira lahu danbuhu baa loo dhaafayaa. Ashhadu waxaan qirayaa allaa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila allaahu Ilaahay maahane, waxdahu alla keligii xaal uu yahay, laa shariika shariik lahu lilaahi uma sugnaanin, wa anna Muxamadan nabigii lama hadbadiyeyna cabduhu Cabdullaahi waaye wa rasuuluhu rasuulullaahi waaye. Radiitu billaahi ilaahan ku raadi naqday rabban min jihati rabbin rabbinimo jihadeed, wa bimuxamadin baan ku raadi naqday rasuulan min jihati rasuulin rasuulnimo jihadii. Ilaahay inuu rabbigayga yahay baan ku raadi ahay, Muxamedne rasuulkii lee soo diray inuu yahay baan ku raadi ah, wa bilislaami islaamka ayaan ku raadi naqday diina min jihati diinin diinnimo jihadeed, oo diinta islaamka inay diinteeda naqataan raadli ku ah. Qofkii sidaa yidhaahdo adaanka markuu dhaca kadib, adaanka markuu dhaca kadib, ma arkaysaa iyadoo salligana lala imaanaayo, ducada kale ee hadda la soo xusayna lala imaanaayo, tanna qofkii yidhaahdo waaye macnaha fadiiladeedii gaarkaa laga hadlaa middaan ayadana, gufira lahu mankaa waxaa loo dhaafayaa dembuhu dembigiisaa loo dhaafayaa, dunuubuhu asaqaa'iru waay, dunuubtiisa saqaa'irtaa loo dhaafaya. Rawaahu xadiidkan alkhamsatu shantii ayaa wariyeen ila Albukhaariya maahane. Walimuslimin iyo wa Abi Daawuuda waxaa u sugnaaday Man qaala, qofkii yidhaahdo, mila maa yaquulu lmu'adinu, qofkii yidhaahdo, ilaa fi lxaycalatayni maahan. Xaycalataynkii aan soo reebnay eeg, riwaayadan Muslimka Abi Daawuudkaa soo reebeen. Xaycalateenka waa maxay? Xaya cala asalaad iyo xaya cala alfalaax waa. Haa, adaanka qaybihiisa kale oo dhan qofka saamica ah mu'adinka siduu dhahayo kale uu dhahaya markuu ajiibayo, ilaa xaycalateenka maahan. Faqaala yidhaahdo manka waa filxaycalateeni waay, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi yidhaahdo, min qalbihi, qalbigiisa xaggiina ka yidhaahdo, min qalbihi ka yidhaahdo. Haa, jaari majruurka faqaala ayuu ku tacalluqayaa buu. Macnaha lisaankana waa ka dhahayaa, qalbigana waa ka ictiqaadinayaa. Lisaanka keligii ma aha. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi yidhaahdo, min qalbihi ka yidhaahdo, ay qaala bilisaanihi maca ictiqaadi qalbihi limacnaahu khaalisan lilahi tacaala baa laga wada. Dakhala mankaas wuxuu galayaa aljannata, jannadii buu galayaa. Bal cajaa'ibtaas eeg, min gayri cadaabin ayuu jannada galayaa biidni illaahi tacaala, iyadoo wax cadaab ah aysan u soo sabqinin buu jannada galayaa. Bal fadaa'isha ku jirto fiiri. Haa, adaanka oo la ajiibo ma arkaysaa? Wa sharaca Bilaalun, Bilaal baa wuxuu gudi galay filiqaamati, aqimiddii ayuu gudi galay. Falamaa an qaala Bilaal markuu yidhi qad qaamat isalaatu, markuu yidhi, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi aqaamaha allaahu wa adaamahaa buu yidhi. Ma arkaysaa? Marka la leeyahay xaycalateenkaa la soo reebay iyo maxaan idhaahdaaye iqaamada lafdigeedaa la soo reebay, istinahaas marka waxaa weeyaan adilaa ku timid, ma arkaysaa? Haa, ereyada kale dhan mu'adinka siduu dhahayaa la dhahayaa ilaa meelahan maahane. Faqaala nabiyu sal alla alayh wasalam wuxuu yidhi aqaamaha, salaada allaahu ilaahay ha oogo, wa adaamaha, salaada ilaahay ha daa'imiyo. Fayundabu waxaa la sunaynayaa qowlu aqaamaha allaahu wa adaamaha goorma? Cinda qad qaamat isalaatu faqad waa qad qaamat isalaatu agteeda hadalkaa la sunaynaya. Wa qaala ay ajaaba, nabiga waa ajiibay wa fii saa'iri aliqaamati, aqimidda baaqigeeda dhexdii, kal adaani oo kale wuu ajiibayaa. Aqimidda erayadeeda kale oo dhan sida muqiimka uu dhahayo kale ayuu dhahayay macnaha, ilaa qad qaamat isalaatu maahane oo aqaamaha allahu wa adaamaha uu yidhi. Waxaa kalaa la soo reebayaa salaada subax, asalaatu khayrun min annoom markuu mu'adinka dhahayo. Adaanka hore haddii lagu daro dhib ma leh, kan labaad haddii lagu darana dhib ma leh, sida ay shaaficiyadu qabaan. Ha, labadaba dhib male meeshii lagu daro asalaatu khayrun min annoom, weliba kan labaad in lagu daraa aad u fiican. Marka saas markuu dhahayo mu'adinka salaada, maxaan idhahdayo, oo loo soo kaco, hurdada raaxadeeda way ka khayr badan tahay. Saamica markaas waxaa loo sunneeyaa inuu yidhaahdo sadaqta wa barirta, inuu yidhaahdo ya taasna waa la soo reebaya. Sadaqta wa barirta, run baad sheegtay oo waad baari noqotay, saasoo kale inuu saamica yidhaahdo. Marka xaycalateenkaas iyo iqaamada iyo maxaan idhaahdaaye asalaatu khayrun min annoom, meelahaasaa marka ajiibidda la bedelayaa erayada mooyaan, inta kale sida uu mu'adinka dhahaya le la dhahaya markii la ajiibaayo, saas waay macna. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa wariyey. Waa ayib, sanad saalixa ayuuna ku wariyey yuu yidhi, wallahu aclam. Adducaa'u bayna aladaanayni maqbuulun. Haa, adducaa'u duco, ducahaasoo bayna aladaanayni labada adaan dhexdooda ahaaday, maqbuulun waaye mid la aqbalayo waaye. Labada adaan hadda adaanka iyo iqaamadaa laga wadaa. Waa koo walmuraadu oo biladaanayni loola muraadaayo aladaanu iyo waliqaamatu waaye. Adaankiyaa dhacay, weli aqimka ma dhicin, salaaddii baa loo diyaargaroobayaa. Wakhtigaas wakhti aad u sharaf badan waa, wadaalika lisharafi hada alwaqti buu u sugnaaday. Waa waxa waaye wakhti oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala salaaddiisa in loo istaago lisugu yeeray waayo, oo salaaddii marka in loo istaagaa loo diyaargaroobayaa. Waxaa niyadda iyo qalbiga lagu hayaa salaadaas oo afdalu cibaadati albadan ah in loo istaago.
Wakhtigaas wakhti Shariif ah weeyaanoo mubaarak ah, ducada xilligaas way habboon tahayoo waana la ajiibayaa. Awqaad waxaa jirto oo ducada in la ajiibo aad ugu yacni loogu rajo badan yahay, awqaaddaasay ka mid tahay. Fadcullaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinka oo qalbiga ay idinkaga jirto inuu Ilaahay baryada idinka ajiibayo kale. Ayib. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yuraddu ducaa'u, duco lama radiyo, bayna aladaani iyo waliqaamati, waa aqimidda iyo adaanka dhexdooda duco lama radiyo, ducadaas aqbal waaye oo adaanka iyo iqaamada dhexdooda lala imaanayo. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyeen asxaabu sunani, sunnooyinka asxaabtii ayaa wariyeenoo sanad xasana ayayna ku wariyeen. Wa qaala rajulu, ninbaa wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, ina almu'adiniina, mu'adiniinta, yafduluunanaa, way naga fadli badnaanayaan, bimacnaa yaziiduuna calayna bikahrati althawaabi waalfadli alcadiimi min aladaani. Dadka mu'adinuunta way naga dheereynayaan fadliga iyo thawaabka ay ka helayaan adaanka ayay nooga dheereynayaan. Ee famaa ta'murunaa bih linalxaqahum, maxaadna amraysaa si aan ayaga u haleelno? Nin baa su'aashaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, leanna waan soo aragnay axaadiista ku soo arooreen adaanka fadliga ku jira iyo dadka mu'adiniinta qiyaamada rajadooda inta ay la eg tahay iyo dadka ugu rajada badan inay ayagu yihiin iyo waa soo tilmaannay axaadiis arrimaha ku yimaadeen. Markay adaamayaan codkooda meesha ugu dambayso wixii maqlo, ama insi ha noqdo ama jinni ha noqdo ama shay ka mid ah xayawaanaadka ama jamaadaadkaba ha noqdo, dhammaan qiyaamada inay u marakacayaanna waa soo tilmaamay. Kolka maadaama intaas soo fadli adaanka uu ku sugan yahay, mu'adiniinta way naga fadli badnaanayaan oo hawaabkii iyo fadliga way naga dheereynayaan. Waxaana lis amray in lagu tartamo, maxaan idhaahdaaye, wanaagga samayntiisa in lagu tartamo, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaanayo. Ma arkaysaa? Maxaan markaa maxaadna amraysaa si annaga ayaga aan u haleelnoo kale? Su'aashaasaana nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa, kamaa yaquuluuna, mu'adinuunta siday ayaga dhahayaan dheh, oo Allaahu akbar, Allaahu akbar markuu mu'adinka yidhaahdo, adigana Allaahu akbar, Allaahu akbar dheh, wahaakada ajiib. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu asiga yidhaahdo, adigana sidaasoo kale dheh. Fa ida intahayta, haddii aad dhammaysato adaanka ajiibiddiisa, fasal, su'aal, muraadkaaga iyo xaajaadkaaga su'aalo, tucda, ha lagu siiye. Ma arkaysaa? Yacni faidaa faragta min ijaabati almu'adin fasal rabbaka fainahu yujiibuka. Haddii aad dhammaysato mu'adinka ajiibiddiisa, Rabbigaa su'aalo, Rabbiga waa ku ajiibayaa, Rabbiga waa ku ajiibayaa. Umu Salama waxay tidhi: callamanii rasuulullaahi, yaa i bari, sala allahu calayhi wasalama, an aquula cinda adaani almaqrib, inaan dhaho: allaahumma ina haada iqbaalu leylika wa idbaaru nahaarika, haa, wa aswaatu ducaatika, faqfir lii. Oo kale, Ilaahow, kani waxa weeyaan habeenkaaga qaabilidiis, habeenkiiyaana soo qaabilay, maalintaada duburjeedinteedii waaye, maalintiina tagtay, ducaaddaada, kuwa dadka adiga diinkaaga iyo cibaadadaada oogu yeero codadkood waaye waxaa hadda aan maqleen, ee faqfir lii, Allow ii dembi dhaaf, saas dheh. Kolka haddii adiga adaanka ajiibiddiisa aad dhammaysato, su'aal rabbigaaga muraadaadkaaga iyo xaajaadkaaga adduun iyo aakhiraba waxa adiga aad rabto waana lagu siinayaa, Ilaahay waa ku ajiibayaa, waa ku siinayaa. Saasaad marka mu'adiniinta aad ku haleeli karaysaan, raba in adaankii la ajiibo, adaanka bacdigeena muraadaadka iyo xaajaadka Ilaahay la weydiisto. Kadib markii waxyaalihii la soo sheegayna la sameeyo, nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, wasiiladii iyo fadiiladii nabiga loogu duceeyo, ma arkaysaa, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna muxamadan cabduhu warasuuluhu, raditu billahi rabban wabimuxamadin rasuulan wabilislaami diinan, taana la yidhaahdo.
Ma arkaysaa? Kadibna danta gaarka ah Ilaahay la weydiisto subxaanahu wa tacaala. Waxweyn baa marka halkaa ku jira. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa wariyey, sanad saalixa ayuuna ku wariyey. Waa can Abi Shacthaa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala Abu Shacthaa wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaanay annaga maca Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra miciisii ayaan ahaanay, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa ayaan ahaanay. Fakharaja rajulu, nin baa baxay, xiina adana almu'adinu, mu'adinka markuu adaamay, lilcasri, casarna uu u adaamay, nimaa iska baxay. Faqaala Abuu Hurayrata wuxuu yidhi: amaa haadaa kan faqad casaa Abalqaasimi ayuu caasiyey radia allaahu tacaala canhu. Rawaahu xadiidkan alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen, ila Albukhaariya, Bukhaari maahana. Waa eeg xadiidkan asigana wuxuu yidhi: Abi Hurayra ayaan la jirnay, masjidka ayaana ku jirnay. Nimaa marka soo baxayoo masjidka ka soo baxay, mu'adinkana salaadda casar buu adaamay. Adaankoo dhacay maaragta ayuu masjidka ka baxayaa. Abu Hurayra marka wuxuu dhahay: Abalqaasim ayuu caasiyeyuu yidhi ninkan. Abalqaasim waa kunyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmadu waxay leeyihiin, fuqahadu, karaaha waaye adaanka markuu dhaca kadib in masjidka laga baxo. Macnaha masjidkii baad ku jirtay, adaankiyaa dhacay, dee waaba liswacayba, dadkii hadday masjidka imaanayaan oo ay salaaddii soo doonanayaan, adigana waad baxaysaa oo meel kalean ku dukanayaa camal adigoo dhahayo masjidkii waad ka baxaysaa. Marka haddii aysan jirin arrin degdeg ah ama duruuf gaar ah ama baahiyo gaar ah haddaysan jirin, sax ma ahan adaanka markuu dhaca kadib in masjidka laga baxo. Waxyaalaha marka la yaab kale waxaa ka mid ah qaarkoodna jamaacada iyo fadaa'isheedaba ma garanayaano ama maba rabaanba. Adaanka hadduu dhaco intay dugtaan oy jamaacadii ka hormaraan bay iska tagayaan oo kale. Dad sidaasoo kale samaynaayana waa aragnay. Wadaad sidaas sameeyey baan la kulannayo, intuu adaanka markuu dhacay buu salaaddii iska bixiyeyoo kabihiisuu soo qaatay. Markaasaa wadaad ka hor yimid baa waraystayoo wuxuu yidhi: "Warheedhe, haddaaba liswacaye, halkay baad u socotaa?" "Waa dugtayuu yidhi. "Maxaad ula jeedaa waa dugtay? Haddaaba la adaamay oo jamaacadii weliba salaaddii ma geline." Marka asigaa marka iska dhigaayo nin wax yaqaano, markaasaa wuxuu yidhi: Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, rasuulka wuxuu yidhi, ninkii yidhaahdo war qumanuu soo wadaa baa la leeyahay, ma ogta? Laa salaata lijaari lmasjidi ilaa fi lmasjidi yuu dhahayuu yidhi. Masjidkana waan ku dugtayuu yidhi, aniga waana sii hadaafayaa buu yaa. Dad sidaasoo kalaa jira, ma arkaysaa? Saxna ma ahan marka in jamaacada laga hor dhaco. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen, ila Albukhaariya, Bukhaari qabidiisa maahane. Axmed asigana wuxuu wariyey xadiidkan. Warawaahu xadiidka Axmedu, Axmedna waa wariyey, wuxuuna ku wariyey bilafdi amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuxuuna amray, idaa kuntum fi lmasjidi, haddii aad ahaataan oo fanuudiya bisalaad, salaadana loo adaamo, haddaad masjidka ku dhex jirtaan salaadana la adaamo, falaa yakhruj axadukum xataa yusalliya, axadkiin yuusan bixin oo masjidka yuusan ka bixin ilaa uu ka dugto wa masjidka yuusan ka bixin ilaa uu ka dugto wa. Alfaslu athaani fi sibaak, alfaslu fasal, fasalkoo athaani labaad, fi sibaaki, rumiga dhexdii ayuu ahaaday. Weli marka waxaan ku guda jirnaa sunnooyinka salaada laga hormarinaayo. Sunnooyinka salaada laga hormarinaayo waxaa ka mid ah baan dhahnay adaanka iyo iqaamada. Waxaa kalaa sunnooyinka ka mid ah sibaaga, xoogaa qofka markuu salaada u istaago afkiisa inuu, maxaan idhaahdaa, rumiga uu marmariyo oo uu ku rugo. Sunnooyinka salaada laga hormarinayay ka mid tahay, adiladeedana waan arki doonaa. Sibaagga marka waxaa laga wadaa ay isticmaaluhu, isticmaalu sibaak, sibaagga isticmaalkiisa. Wayudlaqu cala alaalatina, waa laysaga idlaaqaa sibaaga, shayga lagu rumaysanaayo naftarkiisane, cadayga ama maxaan idhaahdaa midkuu doonaba ha ahaadee shayga lagu rumaysanaa. Laakiin walaysa muraadan huna, idlaaqaas marka oo aalada lagu idlaaqaaya hadda meeshaan muraad ma ah, isticmaal lee laga wadaa hadda.
Xikmatu sibaagna waxa waaye rumiga xikmadda loo isticmaalaayo nadaafatu lfami waay, nadaafatu lfami, afka nadaafadiisii waay. Siwaaga waxa weeyaan afka ayuu nadiifinayaa. Wa bihaa yakfuru thawaabu, thawaabkana waa ku badanayaa nadaafaddaas, afka nadaafadiisa cibaadada la samaynayo thawaabkeedii waa ku badanayaa buu. Wayasixu ljismu, jismigana waa ku caafimaadayaa sibaaga, maxaa yeelay nadaafad waaye, caafimaadaa laga helayaa. Marka haddii marka qofka uusan cadayaysanin ilkihiisa iyo ciridihiisa iyo cudurro iyo waxyaalahaasaa ku imaan karaya. Haa, wamaa acdamahaa masiyatan waay, maxaa weyni badiyey, haa, maxaan idhahdaaye thawaabka iyo caafimaadka xagga masiyada iyo derajada waay. Walidaa saas daraaddeeda kaana sibaaga mu'akadan ayuu ahaaday mid la adkeeyey. Goormaa? Caqiba tagayuri alfam wa caqiba aldacaami waannoom, afka doorsoomidiisa bacdigeed, dacaamka markii la cuno kadib, hurdada markii laga soo kaco kadib, xilliyadaas aad buu maxaan idhaahdaa sibaaga ay sunnanimadiisa u adkaanaysaa. Can Xudayfata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Xudayfa wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa idaa qaama, nabiga markuu soo istaago habeenkii, liyatahajada, si uu u tahajudo oo salaatuleyl uu u dugto, yashuusu, yacni yadluku, mid rugaaya ayuu ahaa faahu afkiisa bisibaaki, rumiga ku rugaaya. Waa rumaysanaayey macnaha. Ayib, ilkaha iyo lisaanka iyo ayuu sibaaga marmarinayo. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, taas waxaa weeyaan hurduu ka soo kacay eed xadiidkii hore, tahajuduuna rabaa inuu salaad u istaago. Can Abi Hurayra, can Abi Muusa radia allahu canhu qaala Abu Muusa wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigiyaan u tagay, fawajadtuhu, nabigiyaan helay, yastanu, xaal asigoo oo rumaysanaayo, bisibaakin, rumi ku rumaysanaayo, sibaagoo biyadihi, nabiga gacantiisa ahaad. Yaquulu, nabigana xaal uu dhahayo uc uc uu dhahayo, wasibaaku, rumigana xaal fii fiihi, nabiga afkiisa uu ku sugan yahay. Nabigaan u tagayuu yidhi, waxaana la kulmay asigoo rumaysanayo oo sibaaga gacanta ku hayo, carabkana geeskiisa uu saaran yahayo uc uc uu dhahayo. Ereygaas marka qofka oo maxaan idhaahdaaye markuu ismatajinayo kale qofka ama uu ku xeeldheeraanayo carabka hagaajintiisa codka ka soo baxayo, ka'annahu rasuulka waxaad mooddaa yatahawacu inuu hongacsanaayo ama uu ismatajinayo. Rawaahumaa, labada xadiid kii hore iyo kanba, alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen, ila Tirmidiya, Tirmidi maahane. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, inaan dhibaayo ka cabsigeeda mooyaano, calaa ummatiina aan dhibaayo, la amartuhum, ummadda waxaan amri lahaa, bisibaaki, rumi ayaan amri lahaa, cinda kulli salaatin, salaad kulligeeda agtii baan amri lahaa, amra iijaabin ayaan amri lahaa. Laakiin shafaqada aan ummadda u haayo ayaa waxay iga mancine salaadda agteeda inaan sibaaga ku waajibiyo. Kolka waa sunno mu'akad ah cinda aljumhuur waay. Ayib, haa, rawaahu xadiidka alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen. Can Zayd bni Khaalidin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddeeda inaan dhibaayo mooyaane, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisibaaki ayaan amri lahaa, cinda kulli salaatin, salaad kulligeeda agteed, wala akhartu salaata alcishaa'ina, waan dibdhigi lahaa, ilaa ulusi leyli, habeenka uludkiisa intii laga gaaro 4 saco kale. Fakaana Zayd bnu Khaalidin wuxuu ahaa yashhadu, kii soo xaadiraayo, alsalawaati fi lmasjidina soo xaadiraayo, wa siwaakuhuna xaal calaa udunihi uu ku sugan yahay dhegtiisii, mawdica alqalami, qalamka mawdiciisa, halkaan dhegtuu sibaaga saaranaya, haa, qalamkaas, haa, mawdicaasoo min udunilkaatibi, kan wax qora dhegtiisa xaggii ka ahaaday. Waako laa yaquumu, ma istaagaayo, ila salaati uma istaagaayo, ilaa hadduu istaago istanna waa rumaysanaayo, ilaa cadayga dhegtuu u saaran yahay. Uma raddahu, sibaagii waa celinaayo, ilaa mawdicihi, booskii uu saarnaa buu u celin jiray. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu iyo wasaaxibaahu ayaa wariyeen, sanad saxiixa ayayna ku wariyeen. Can Jaabirin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ragcataani, laba rakaco, ragcataankoo bisibaaki, caday qabidii ahaadeen oo macnaha lala rumaystay, afdalu weeyaan ragcataankaas kuwa fadli badan, min 70 ragcatan ka fadli badan, sabciinkoo bikayri sibaakin, rumi la'aan ahaadeen waay. Xadiidka waa xadiid daciifa. Rawaahu xadiidka Axmedu iyo Wadaara Qudniyu ayaa wariyeen. Waako waa iska tarkiib waay, isjeclaysiin oo sibaaka la isjeclaysiiye weeyaan.
Ee ma aha xadiid xoog badan, ma aha xagga darajada. Wabillahi towfiiq.